ስለዚ ህወሓት ንምድሓን ዘኽእል ጉባኤ ጥራሕ ከም ዝኾነ እናተኣማመንና መፂና ኣብዚ ደረጃ እዚ በፂሕና ኣለና።
Gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya waxaa ka taagan xaalad cakiran oo ismarinwaa ah kadib markii kooxda TPLF ay ku kala qaybsantay shirweynihii halkaasi uga socday maalmihii aynu soo dhaafnay. Shirweynihii 14aad ee ururka TPLF uu ku kala qaybsamay ayaa la go'aamiyey in xubnaha golaha dhexe ee iskooda u diiday in ay shirkaasi kasoo qaybgalaan xilalkii laga xayuubiyey. TPLF waxa ay sheegtay in xubnahan golaha dhexe oo ah 17 iyo 9 xubnood oo guddiga dabagalka ah aysan soo xaadirin shirkaasi, sidaa darteedna aysan matelin TPLF, dhinaca kalena aysan wixii hadda ka dambeeya ahayn hogaanka sare ee TPLF, balse ay yihiin xubno caadi ah. Sidoo kale TPLF waxay sheegtay in ay sii wadi doonto hirgelinta himilooyinka iyo sare uqaadidda nolosha shacabka Tigreega, ayna u dadaali doonaan sidii looga bixi lahaa xaaladda cakiran ee gobolka uu ku jiro, iyagoo sheegay in Getachew Reda iyo kooxda xilka laga qaaday ay u diyaargaroobaan sidii ay u wareejin lahaayeen xilka ay ka hayaan kooxdaasi. Dhanka kale, Getachew Reda ayaa ka hadlay go'aanka ka soo baxay TPLF, isagoo walaac ka muujiyey kooxda iyo habdhaqankeeda iyo go'aamada ay soo saareen. Waxa uuna sheegay inay yihiin koox macangaga oo doonaysa in ay xukunka xoog ku muruqsadaan. Getachew Reda ayaa ku booriyey ciidamada nabad sugidda Tigreega in aysan noqonin qalab ay ku shaqaystaan kuwa awoodda doonahaya. Waxa uuna yidhi waa in ciidamada nabad sugidda Tigreega aysan noqonin qalab ay ku shaqaystaan kuwa awoodda doonahaya ee raba in ay xukunka qaab marooqsi ah ama xooga ku helaan, taana ma aha mid la aqbali kara, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Isagoo hadalkiisa sii wata, Getachew Reda ayuu sheegay in aysan ka hor iman doonin ama diidi doonin in ay shir qabsadaan, sababtoo ah waxaan ognahay in aysan soo saari doonin go'aano wax ku ool ah, dhinaca kalena aysan samayn doonin wax shacabka Tigreega dan u ah, balse ay mar walba horseedayaan dhibaato. Sidaa darteed waxaan go'aansanay in aan shirkooda u fasaxno si ay si nabada ugu qabsadaan, iyagana waxaa laga doonahayaa in aysan carqaladaynin nabadda iyo kala dambeynta gobolka Tigreega, ayuu yidhi Getachew Reda, madaxweynaha ku-meelgaadhka ee gobolkaasi. Getachew Reda ayaa dhinac kale walaac ka muujiyey in kooxdani ay samayn doonaan carqaladayn iyo amni darro ka dhacda gudaha dowlad deegaanka Tigreega. Waxa uuna yidhi kooxdan shirka qabsatay waxaa la filayaa inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo gudaha ah, dhinaca kalena ay deegaanka Tigreega mar kale u horseedaan xaalad hubaanti la'aana. Waxaana oga digaynaa dhallinyarada Tigreegu in aysan kooxdan ku milmin, dhinaca kalena aysan ku garab istaagin qorshahooda guracan ay ku doonayaan xukun maroqsiga. Getachew Reda ayaana yidhi shacabka Tigreegu shalay waxay naftooda u hureen siday u badbaadin lahaayeen masiirkooda, dantooda iyo mustaqbalkooda. Maantana ma doonayna in xaaba laga dhigto oo mustaqbalkooda la baabi'iyo. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka iyo ciidamada qalabka sidaba in ay dhaqdhaqaaqyadan dhinac uga istaagaan, sidoo kalena kooxdan xukundoonka ah aysan ku garab istaagin rabitaankooda. Getachew Reda ayaa walaac ka muujiyey xaaladda gobolka Tigreega, waxa uuna sheegay in ay qorsheynayeen siday ku hirgelin lahaayeen heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi, sidii shacabka Tigreega ee deegaanada ay ka barakaceen dib loogu soo celin lahaa, sidii ciidamo shisheeye looga saari lahaa gobolka iyo sidii shacabka Tigreega noloshooda loo soo kabi lahaa. Balse waxa uu sheegay in koox intaasba diidan ay hadda doonayaan in ay xukunka xoog ku muruqsadaan, dhinaca kalena ay maamulkiisa afgembi ku sameeyaan. Sidoo kale Getachew Reda ayaa ku celceliyey in kooxdani ay dabada ku hayaan xogag shisheeye oo doonahaya in ay carqaladayaan maamulkiisa. Waxa uuna yidhi haddii kooxda uu hogaamiyo Debretsion ay caqabad ku noqdaan maamulkayga kumeelgaadhka ah, waxaa hubaala in uu khilaafku weji kala yeelan doono. Waxay ka tirsan yihiin quwad shisheeye oo aan la garanaynin, taas oo ay aaminsan yihiin in ay garab istaagi doonto markay xaaladdu kululaato, balse taasi waa mid aan loo dulqaadan doonin, ayuu yidhi Getachew Reda, madaxweynaha kumeelgaadhka ee gobolka Tigray. Isku soo duuduuba, xaaladda sii xumaanaysa gobolka Tigray ayaa hadda u muuqato xaalad murugsan oo aan la ogeyn waxa ay mustaqbalka ku dambayn doonto. Kooxda TPLF na kala jabkeeda waxaad moodaa in uu horseedi doono in ay iyada dhexdeeda isla halganto, dhinaca kalena hubka isku qaadato inta aan la soo gaadhin dowladda federaalka. Horey warbixinadeena hore waxaad ugu dhegeysateen in dowladda federaalka go'aamo ka soo baxay lagu sheegay in aysan bataatanba taageersanayn, dhinaca kalena soo dhaweynaynin shirka ka socda magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Sidoo kalena kooxda TPLF ee shirkaasi qabanaysa ay yihiin kuwa macangaga oo aan doonaynin nabadda iyo mustaqbalka shacabka Tigreega, dowladda Itoobiyana ay wax walba kaga hortegi doonto. Legesse Tulu, wasiirka warfaafinta Itoobiya oo warbaahinta qoraal la wadaagayna, waxa uu sheegay in kooxdani gacan bir ah lagu qaban doono lagana suulin doono gudaha dowlad deegaanka Tigreega, sidoo kalena wixii khasaare halkaasi ka dhashay iyagu mas-uuliyaddooda qaadi doonaan. Waxaa kaloo uu sheegay in kooxdan ay bataatanba diiday inay raacdo habraacyadii iyo heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi ee la doonahayay in dib loogu soo celiyo nolosha shacabka Tigreega, balse iyagu ay yihiin kuwa mar walba ka macaasha dhiigga shacabka Tigreega ah. Sidoo kale Abiy Axmed oo dhowr isbuuc ka hor ka hadlay tabashada Tigreega ayaa sheegay in aysan kuwani matelin shacabka Tigreega, balse ay yihiin koox dhuniqaatayaala kana macaasha dhiigga shacabka Tigreega oo ay doonahayaan in ay ka saaraan hanaanka maamulka Tigreega. Isku soo duuduuba, TPLF iyo dowladda dhexe waxaa dhex maray dagaal 3 sano qaatay, kaas oo sababay khasaare iskugu jira naf iyo maal, kumanaan shacabka Tigreegan ay kaga barakaceen gudaha deegaankaasi. Dhinaca kalena deegaano badan oo gobolka.
Kaasi ay qabsadeen ciidamada Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaarada oo ilaa iyo hadda gacanta ku hayo, xaaladooduna aysan dowladda federaalka Itoobiya waxba ka qabanin. Dhinaca kale, xoogaga Tigreega ayaa weligoodba usoo jeedinaya Abiy Axmed in uu ka saara ciidamada shisheeye ee ku sugan gobolkaasi, dhinaca kalena uu shacabka Tigreega fursad u siiyo in deegaanadooda ay si habsamil u maamulaan. Kooxdan uu hogaaminaya Debretsion Gebremichael ayaa ku eedeysay Getachew Reda in uu dabada la galay xukuumadda federaalka Itoobiya, uuna yahay magacuyaal aan doonaynin shacabka Tigreega inay danahooda iyo mustaqbalkooda ka tashadaan, sidoo kalena uu yahay kaabaqaad uu Abiy Axmed ku shaqaysto, sidaa darteed aan loo ogolaan doonin in lagu amartaagleeyo shacabka Tigreega. Isku soo duuduubo, xaaladda Tigreega iyo wixii kasoo kordho halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa.